Dad ayaan idinkaga warrami doonaa, dadkaas oo qabriga wax fitna aan kala kulmi doonin. Ilaahay dhammaanteen qubuurta su-aashooda iyo imtixaankooda ha noo fududeeyo. Maalin baa la tegina, waa un la kala horeeyaa, laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu ku xisaabtamo maalinkaasi sidee ayuu Ilaahay kula kulmaya. Dadka qabriga qaar wuxuu noqonayaa janno, qaarna cadaab. Ilaahay maa cadaabkiisa iyo imtixaankiisa ka magan gallay. Laakiin dad baa nasiib wanaag yeelanaya. Dadkaasi wax qabriga imtixaana ama fitno ah oo kasoo gaaraya ma jiro. Bimacnaa cadaabay la kulmayaan iyo imtixaanay la kulmayaan ma jirto. Xitaa labada malag ee su-aalaha la weydiiyo loo yaqaano Munkar iyo Nakiir ma imaanayaan, su-aalna weydiin mayaan. Qofkaani lamaba imtixaanayaba. Kuwa wax fitneeyana waa laga fogeynayaa. Dadkaasi waa kuwee? Kuwa aan qubuurta su-aal lagu weydiineyn buu barnaamijkeenaani ku fadhiyaa. Kuwa ugu horeeya waxaa weeye waa nebiyaasha. Nebiyaasha Ilaahay qabri waxba lagu su-aali mayo, leanna Ilaahay baa soo dirsaday. Iyagoo nadiifay adduunkan imaadeen, iyagoo nadiifana ay adduunkan ka tageen. Wax su-aaloo lagu weydiinayo ma jirto. Bal qabriga waxay gelayaan iyagoo laga sugayo ciidda soo dhaweynayso, xataa aysan cunayn. Maasha Allah, arrintaani nebiyaasha ooma taal. Qabri su-aalka iyo imtixaanka qabriyeed nebiyaasha Ilaahay ooma taal, sida raajixa ee xooga badan. Kow waa nebiyaasha Ilaahay. Kuwa xiga waa sidiiqiinta. Sidiiqiintu waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay u run sheegay, iimaankooda ka run sheegay, noloshooda ka run sheegay, khiyaaliga dhinaca iska dhigay. Sidiiqiintuna waa qeybta labaad. Qeybta kale waxa weeye qofka loo yaqaano muraabit. Muraabitku waxa weeye waa qof fii sabiilillaahi difaaca ku jira, dalkiisuu difaacanaya, sharaftiisuu difaacaya, si xaqnibaa buu difaacaya, jihaad buu ku jiraa. Muraabit baa loo yaqaana, dhufayskaasuu ku jiraa, marna ka bixi mayo. Rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: "Ribaatu yowmin wa leyla khayru min siyaami shahrin wa qiyaami." Hal hameen oo aada difaac ku jirtid oo ummadda danaheeda aada ilaalinaysid, xataa askariga xuduudaha dalka ilaalinaya la midee, waxay ka khayr badan tahay halka hameyn bil soomkeed iyo salaadeed. Yaa Allah, hadduu dhinto buu rasuulku yihi qofkaasi, jaraa calayhi camaluhu, camalkiisii ee ajarkuu ka helaya waa u soconaya, laga jari mayo, waa camalkuu shaqaysan jiray. Wa ujriya calayhi risquhu, irsaaqadiisiina waa loo socodsiinaya, laga jari mayo. Wa umina alfataan, kuwa qabriga wax fitneeyana waa laga aamin yeelaya. Bimacnaa qabriga su-aal lagu weydiin mayo kaas, hay la fitnayn mayo, imtixaan ooma kagama horeeyo halkaas, bal waa lagu sugayaa oo wuxuu noqonayaa qof halkaa lagu soo dhaweeyo. Qofka kale waxa weye waa shahiid fii sabiilillaahi ku dhintay. Fii sabiilillahi waxaa ka mid a qof mu'min oo dab uu dilay oo gubtay ama si xaq daraa loo gubay. Fii sabiilillahi waxaa ka mid a qof dhismihii uu ku dumay. Fii sabiilillahi waxaa ka mid a haweeney umul raacdo mu'minada. Fii sabiilillahi waxaa ka mid a qof badu liqday, biyuu qarqiyeen. Fii sabiilillahi waa badan tahay, daacuunkaana ka mid a qof shahiida weeye. Shuhadaduna intaas iyo inan kaloo axaadiistu tilmaanteen weeye. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Maa baalulmu'miniina yuftanuuna fii qubuurihim?" Mu'miniinta xaalkooda waa maxay qubuurta lagu fitnaynayo, bimacnaa lagu imtixaamayo? Ilaa shahiid, shahiidka mooyaane. Xitaa rasuulku wuxuu tilmaamay qofkan dagaalka ku jiray ee macrikada ku dhintay, imtixaan iyo fitna waxaa oga filanba hubkaasi wejigiisa maraya iyo seeftaasi wejigiisa maraysa halista ah. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaasi fitno qabriyeed arki mayo, waa laga aamin yeelayaa. Dadkaasi waxaa ka mid a kuwa mukalafiinta aan ahayn, ilmaha yar, qofka waalan oo bimacnaa caqli lahayn, qofkii haddii Alle ku uran yahay ee ku koray baadiye cilmi iyo culimo ka fog oo aan weligiisba maqalba salaad iyo halkaasi ku koray buuraha dhexdooda ee cilmi ka fog, iyo qofka caruurta, ilmaha yar, sabig, iyo qofka waalan, leanna iyaguba caqli maba lahaynba. Maxaa la kalifaa ama maxaaba la imtixaamaa? Caqli ma lahan, xaaraam iyo xalaal laga sugayo ma jirto oo loo xisaabinayo. Kuwaasna waa ka mid kuwa aan lagu imtixaamayn qubuurta, walow aakhira markay tagaan imtixaan gooniya ha la kulmeen oo ha laga fiiriyo qadarkii Alla u qornaa, ma Allay rumayn lahaayeen haddii caqliga usoo noqdo ama ay qaangaaraan, mase Ilaahay agtiisa ay arrintaasi taallaa? Cilmiga Ilaahay xaggiisuu ku dhammaada. Inahaasi marka waxay ka mid yihiin dadka aan qabriga lagu imtixaami doonin, insha Allahu tacala. Ilaahay dhammaanteen waxaan weydiisanaya inuusan qabriga nagu imtixaamin, Ausan nagu fitnayn. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yudic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay ateecaya rasuulkiisa wuxuu la mac yahay oo uu la jiraa ambiyada Ilaahay, sidiiqiintii Rabbi, shuhadadii Alle, saalixiintii Allaha meliga ah. Allah wuxuu yidhi kuwaasi in lala saaxiibmo, saaxiibnimo ayagaa ugu fiican. Xasuna ulaa'ika rafiiqa, saaxiibnimo kuwaasaa mudan oo fiican. Ilaahay dhammaanteen nebiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta macooda haynaga wada yeelo adduun iyo aakhiraba. Meelaad joogtaanba ku barakooba. Jazaakum Allahu khayra.